Waaxda abaalmarinta dhinaca cadaaladda ee Mareykanka sheegtay magayaalka saddex ku tirsan hoggaanka sare ee Al-Shabaab oo madasha la duulakay abaalmarin lacageed oo deeraasa 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagta abaalmarinta ayaa lasii doona qof walba oo sheena macluumaad ka saabsan in la ogaado meeliyo rogaan. Qoraal la xadhigay bogga Twitter-ka ee waaxdan weba la ka faafiyay Twitter-ka safaaradda Mareykanka ee Nairobi la ka ereysada ilaa 10 milyan ee la kabiyi doono xogta ka saabsan magaalka meeliyo rogaan lankesheeg hanaso shalay Maxad Karatay Axmed Diri iyo Jihaad Mustafa hanaso dhulka lahay weeraro badan oo la ka dilay kumanaan qof oo Soomaaliya gudo dalka Soomaaliya iyo Kenya iyo dalal kale kasaasa meeliyo rogaan haddii aad kasaasani la wadaaga la eray. Mareykanka sheegay in qof walba sheega macluumaadka shaqsiyan heli karo lacagtaasi oo dhan 10 milyan oo doolarka Mareykanka ee asaasaatowna la kuwada doono meelisu deganyi ilin sameey doona dibadajiyow. Waaxda biyaas abaalmarinta cadaaladda Mareykanka ayaa sidoo kale dhowaan sheegtay in lacag dhan 10 milyan oo doolar Mareykanka abaalmarin ahaan sii doontay qofkii ku caawi burburyowka shabakada dhinaca dhaqaale ee u qaabilsan Al-Shabaab. Maxad Karatay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo aanka ah Maxad Karatay wayba kumadaya hogaamiyaalka awoodanka badan ee ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegtay dowladda Mareykanka, way la rumaysanya ani uusa ka dhaladay magaalada Xaradheer ee gobolka Mudug, waynuuse dhaladay intan dhahayta sanadkii 1957 ilaa 1962. Waybaye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, wayna la sheegay inuu hoosteeganyihii qeybta awoodda ee sirdoonka kooxda amniyaadka Linkasaw iyo siyaasadda qeybkumada maamulka dhaqaalaha ee ururka Al-Shabaab. Mareykanka way uuse sheegay inuusa ka hadla afafka Soomaaliya, Carabi iyo Sawaaxili. Axmed Diriyo Cumar oo siyaasadda Linkasaw Abu Ubeydax waa hogaamiye Al-Shabaab. Macluumaad badan way ku kasawa leerit, balse way horey anhaayay madaxa gargaarka Alkataib idiyadhidii warbaahinta Al-Shabaab bilii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii yalla ka dheegi Axmed Diiriye oo ku hadala arrimo ku teegan Soomaali way meelo ku bahay hadalhayn horey injarti ee ka saabsanay inuusa dhamaday. Inta badan inkasta uusan ku muuqdaana meelo fagaaryaalka Axmed Diiriye way balay Julaay sanadkii lahadhaafi hanjabaad usan daray ergeeda xoladaasa xubno baarlamaanka Soomaali, wayna hadalla saasaasan ka gondiyaayay ha ku jeedi gobolahan iskaga baxi munaasabadda Iidda. Maxamed Wardheere Maxamed, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.